Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ugu baxay deegaanka Dhamal oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Ujeedka safarkani waxa uu ahaa kormeerka seeraha beeraha iyo dhulka, kuwaasi oo sifo aan sharci ahayn ay dadka qaar ay u ooteen. Safarkani shaqo gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay isuduwayaasha wasaaradaha howlaha guud, deegaanka iyo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha bariga iyo taliyaha galbeedka ee ciidanka booliska, gudoomiyaasha labada degmo ee Daarasalaam iyo Laasgeel. Kormeerkaasi kadib, gudoomiye Cadaad oo la hadlayay madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Dhamal ayaa soo saaray amar ah in la baabiyo dhammaanba dhulka sifada aan sharciga ahayn lagu ootay, islamarkaana wakhti u qabtay. Gudoomiyaha oo amarkaasi amro kalaba soo saaray waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintu aanu u nimid haddaanu nahay gobolka Maroodijeex oo idil, waxaanu u nimid inaannu kormeer ku samayno, indhaindhayno, u kuurgallo. Kadib markii aanu fadhi yeelannay dadka deegaanka, madaxda militariga, madaxda booliska, soo goray isuduwayaasha iyo gobolka Maroodijeexba, waxaannu isla qaadannay saddex arrimood iyadoo la kala dhiman yahay. Qodobka koowaad waxa weeye in laysu soo dhammaado oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii labada dhinacba ay soo dhammaadaan maalinta Khamiista ee bishuna ay tahay 20-ka bisha sideedaad 2026. Qodobka ku xiga waxa weeye qolada maqan, qolada maqan yaan odhanin, intaa waa ka saaraysaan, qolada degmada Daarasalaam inay dhigto iyadu gogasha ay leedahay, ay gogasha dhigto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in guddoomiyayaasha labada degmo, guddoomiya ku-xigeenada labada degmo, xogayaasha labada degmo iyo taliya saldhigyada labada degmo oo sideed ninay in ay soo qiimeeyaan, liis keenaan, liiska seeraha sharci darrada ah iyo beeraha sharci darrada ah ee deegaankan laga oggolayn, si inta ay ka kooban yihiin tiradoodu ayaa laga doonayaa iyagana, si marka dambe iyadoo la wada dhan yahay, laysla ogol yahay, wada ogol ay tahay, loo wada fuliya arrinta noocaasa. Saddexdaa qodob baanu ku soo gebagabaynaynaa. Maalinta loo ballansan yahay waa maalinta bishu ay 20 tahay, waana maalin Khamiisa. Saacadduna waa halka bartaa la isugu imanaya, goobta iyo kaynta aynu joogno, 9-ka subaxnimo ee bishu ay tahay 20-ka bisha sideedaad 2026. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.